Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abiib baad afduubkii ugu aamusteen oo tanna waa ihaane, Ilaahay ka yaabo, u istaaga gabadhoo reer Awdalow kaca. Waa kelmad kooban oo aynu kula hadlayno shacabka reer Awdal State, aynuna ku dareensiinayno xanuunka ay leedahay labadii dhacdo waxa weye maxaa kudha u kala dambeeyey, Maxamed Abiib iyo Safiya Tusmo. Waxaa taana waxaa ka dambaysaana inay tahay qudha oo la jaro iyo ugaarsigii Laascaanood ka socon jiray inuu ka bilowdo. Marka waxaan leeyahay dadka reer Awdalow kaca, waana tan Tusmo hinteediiyo ilmada ka daaysa, urugtiyo xanuunka aan fariirka qaado, ummad yay la yaabe. Ninka eeganaya axmaq weeye doqono, waa ehelu naaro, waa ehelu naare, reer Awdalow kaca, waa ehelu naare, reer Awdalow kaca. Siduu yidhi Ilaahay, dulmi ruuxa eegtee addoonsiga jeclaysta janna ma arki doone, u istaaga gabadho, reer Awdalow kaca. Dadka oorida nugul afkaarteeda awgeed u addoonsanaye weeryanaya gabadha, aqalkeeda gubaye, ubadkiiyo carruurtii anfacii ka jaraye, ciqaabaya inanta, ujeeddaduna ay tahay islaam qaybintoodiyo ibleyska u gargaarkiyo u adeega Xabashida, dulmi inay adeecda, dulmi inay adeecdo, ammaanada la saariyo aqoonta iyo garashada iimaanka xoorto anbaday la noqotee. Ilaahay siduu yidhi, dulmi ruuxa eegtaa waa ehelu naaro, janna ma arki doone. Abiibaad afduubkii ugu aamusteeno, tanna waa ihaane, Ilaahay ka yaabo, u istaaga gabadho, reer Awdalow kaca, u istaaga gabadho, reer Awdalow kaca. Ilahay waxaan ka baryayaa reer Awdal in ay waxa weeye maxaa ku dhaha ka jawaabaan dulmiga loo geysanayo Safiya Tusmo. Waxa weeye aynu horena aynu ogeyn. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin garansiiyo.
Saaka waa bisha sagaalaad 15-keeda. And waxaan kamarada u furtay inaan xukuumadda Somaliland u hambaliyeeyo, inaan idin hambaliyeeyo ayaan kamarada u furtay. I hope inaad ictiraaf hesheen saaka. Aad baan idinku rajaynayaa inaad saaka ictiraaf hesheen, waan idin rajaynayaa. Waayo waddadii ictiraafku marayay baa noqday waddadii loo marayay ayaa noqday. Xalito waxaa dablageliyey meheradaydii magaalada Boorama, dhisme iyo maalba dhulka lagu simay. Shalay bay ahayd.
Aad baan idinka mahad celinayaa. Waxa weeye Safiya Tusmo waa geesiyad runtii marle arag ah. Waxa ay sida ay u cabirtay dareenkeeda waxa weeye waa si runtii geesinimo leh. Fasirka ay saartayna waa fasir aqoon iyo garasho aada u sarreysa ka turjumaya. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba ha ku siiyo Safiya Tusmo. Waadna waxa weye maqli doontaa insha Allah bismillaahi kariim. Dadkaagana waad la hadashay, ummadda Soomaaliyeedna waad la hadashay. Xaqa ayaa guulaysan doona, sabir baan ku leeyahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Safiya Tusmo waa in laga biiyaa oohinta, gaar ahaan reer Awdal oo aan leenahay fadhiga ka kaca, kacoo dhidibka rida, waa intaasa dhimanba weydaane. Gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.